Ilka Case waa nin horta ninkani 10 caruur leey. Ninkani Ilka Case ninkan lagu sheegaa 10 caruura ayuu dhalay, waana haddaanu 60 jir gaadhinna. Ilka Case waxaa la maqli jiray 2000ba ayaa dadka qaar heesihiisa dhegeysan jiray. Heesihiisa 2000 baa la dhegeysan jiray. Ilka Case nin yar maaha maanta oo da u dhimantay maaha, ma fahamti? Waa nin weyn weeyaan, ama 60 buu jiraa ama waa 55 meelahaasuu jiraa. Waxa weeye 10 carruuruu leeyahay, xaas horuu leeyahay. Ilaahay carruurtiisa iyo 10kiisa carruur ho barakeeyo. Anigu ma diidani, ma garanaysaay, xaas inuu leeyahay, carruur inuu leeyahay ma diidani. Kolba inuu guursanayo garoob ma diidani, ama garoob ha guursado ama naag kolba islaan ha guursado, isagay u taallaa shaqadaas, aniga ima taallo. Ninkani fanaaniinta Soomaaliyeed muxuu kaga duwan yahay fanaaniinta Soomaaliyeed ee kale ee badan? Iminka waxa weeye beesha Ogaadeen haddayn soo qaadano, Xariir baa ka dhashay. Xariir waa fanaan sharaf leh. Ninka la leeyahay Suldaan Seeraar waa nin sharaf leh oo magaranaysaye macquula, waana ka yaryihin raggaasu. Ninkan waa 60 jir weyn, 60 jir habeen walba runay ruxdahaye. Ma waxaasa dhegeysanaa marka anugu warood naga taga daada adeer adigu dhegeysanaysa aday ku taallay. Waa ninkan waa dhaqan xun, ma fahamti? Suldaan Seeraar eeg, nin sharaf la weyn, heese caadi soo qaada. Xariir waad arkaysaa, waa ninkaa Xariir waxaad soconaysaa markaad wanaagiisa iyo sharaftiisa aragto, waa ninka fankaba laguma talagelin baad soconaysaa. Waa nin sharaf qof in weligii alihiina ma arkaysid Xariir oo naagtiisa media keenaya ma arkaysid, oo naagtiisa halkan ay ka baxday isla sawir waxaas oo naag dabada hayo, naag isku dhajinay ma arkaysid. Suldaan Seeraar waa nin Ogaadeena sharaf leh. Ilka Case dhaqanka Ogaadeenka male, Ogaadeenka naqaanay dhaqankiisa male. Ee wuxuu malaa waa Kenyaan iyo ruuxaan malaa waa Kenyaan baan malaynaya. Wallahi dhaqanka Ogaadeen ma laha. Wallahi anagu Ogaadeen isku deegaan baa nahay, si fiican baan naqaana. Ninkani dhaqankii Ogaadeen male. Waxaa dhaqanka Ogaadeen le Suldaan Seeraar iyo Xariir. Weligood iyagoo naag soo bandhigay ma arkaysid, iyagoo naag isku loohloohaya. Ninkan stageka dhan ee dadku daawanayaan intuu ordo naag naasaha intuu saa soo qabtay isku dhijinaya waa ya war waxaan waa cabtoogaan sir, waa cabtoo, dhaqanka cabtooga le oo wax isku mudaan sir, ma garata? Qofkan qof caadi uma eka. Marka waxa weeye horta dhaqankii Ogaadeen ma laha. Anigu Ogaadeen ka hadli maayo. Ninkan inuu Ogaadeeyey in kala mala ogiba, wuxuu mala waa Oromo. War wuxuu waa dhaqan xun yihiin, waa Oromaan umalaynaya. Cawliyahan baa laysoo qoray, Ilka Case waa cawliyahan. Waa cawliyahanna waa la sheeganaya, naga tag. Waxaan waa Oromaan malaynaya, nin maaha Soomaali maaha. Waxa weeye inagu Soomaali bayna, Islaam bay nahay. Fanaaniinteennu kiisa khamriga cabba, war kuwa khamriga cabba maa xishoonaya? Sii shargaraya barnaamijka. Fanaaniinteenna kuwa khamriga cabba way ka xishoodaan. Qofka cabtooga ee ugu liitaa ma hadlo. Nimanka fanaaniinta ah, ninkaas Suldaan Seeraar iyo Xariir iyo ma garanaysaayey, nimankaasaa ugu roon iyo BK iyo nimankii dee fankooda caadiga yahay ee sharafta la daweyn. Waxaa kale badankoodu way jiraan, rag badan oo sharaf leh oo fanaaniin sharaf leh way jiraan, ma fahamti? Ninkan horta heesuu soo qaado waa aragteen heesahan TikToka ay dhalinyartu ku jaasayso, runay ruux. Ninkan horta naartu caadi u gelaya, waa ehlu naar. Ilka Case, Ilka Case waa ehlu naar, waa naartii oo adduunka loo soo saaray weyn. Qofkii jecel iyo kii neceba maaha, qof dhaqan lamaha soo ma garan inuu ninkaas ehlu naar yahay baan anigu aan aaminsanay. Ilka Case ninka laleeyahy, ma fahamti? Kolba naag buu isla soo sawirayaa, naag iyo isaga naas. Waxa waa diyuus baa jira. War waxaan dhaqanka waa Suldaan Seeraar meesha ha keenin, waa dahab ninkaas. Suldaan Seeraar gabadhiisa inaad aragto weligaa allah. Suldaan Seeraar ninka gabadhiisa arkay waa kii isagoo magaranaysaa naasi ku dhegdhegan gabadh islaameed oo stage kala soo baxay, maad aragt? Suldaan Seeraar Jarmalkuu jooga yimid, Sweden buu tegey, Norway buu tegey, Denmark buu ka heesayey. Naag Soomaaliyeed intuu ku cararo iskuma dhejiyo, dabadana ma qabto, ma fahamti? Waa nin sharaf leh, waana Ogaadeen sida lagu yaqaano weyn. Ogaadeen haddaad maqasho waa dad sharaf leh. Sheekh Cabdirashiid baa ka dhashay, Sheekh Umal baa ka dhashay, dadkaa sharaftalaa ka dhashay. Waxaanoo kale Ogaadeen kuma faani karaan. Waxaanoo kale ma garanaysaayey marba irbadda isku mudaya, xashada cabayay, ehlu naarka. War waa doqon waxaan niyo, waa doqon doqon dhalay weyn. Ilkaasi ka leey 10 xaas buu qabay, 10 carruur dhashay, 10 carruur. Ninkani naag garooba hadduu arko, xaaskiisa iyo carruurtiisa waa ka tegayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxa weeye ninkan horta waa inaan caadi u karbaashaa.
Soomaali waxaan idiin sheegaya, ama dulmi baynu ku wada socon doonaa iyo qabyaalad, oo markaa laga hadlo qof xun, waa reer hebel, waa reer hebel lama. War qofkii xun ee dulliga, fanaanka dulligaaga ah, waxa weeye maaha qof sharaf le maaha. Ninka fanka sida fiican ugu jira ayaa la sheegtaa, laakiin nin daba iyo bari ka sheekeynaya ruux calanka taag waxaa samee waa naarnimo. TikToka intaasoo inanoo caawa ma garanaysaayey heestaa ku heesaysa ama dabadaa taagaysa, dabada ruuxaysa ee dibadda u soo baxda ee xishoodkii daysay, ninka baabiye waa ninkaas ehelu naarke Ilaahay u qabsanaya berri weyn. Ama ha noqdaan cid walba, Soomaali ha noqdaan, reer walba ha noqdaan, hablihiisii TikTokay ku jiraan, heesahay dhegeysanayaanna waa heesaha ugu dhaqanka xun leh ee Ilka Case qaado. Marka Ilka Case maaha ogaadeenkii sharafta lahaa maaha, waa Oromo, Oromo dhashay weeyaan oo dulley weyn. Soo mad garan? War anigu garoob inuu guursado ma diidani, war inuu islaamahaas meelahaas daalay iska wadwato ma diidani. War anigu ka hadli maayo, dad baa kule hinaasaa ku haya. Maxaan ku hinaasaya anugu? Maxaan ku hinaasaya? War dhaqanka ha la ilaaliyo ma hinaasa? Haddaan imika isku dhaqanka ha la ilaaliyo ma hinaasa? Mashquulka daa, maxaan mashquulka daynaa? Bal waxaan adigu eeganiyo waxbaan tusaa, suga. Mashquulka daa, mashquulka daa. Waxay rabaan meeshan in laga dhigto meel in night club laga furtay rabaan Facebooka. Ma daynin adag naagtaa xun ee bilaa nigiska, xataa nigis ma xidhna naagtaas. Naagtaas waa iyo toob. War qofkii sawirkeeda hayaa hay soo dhigo. Naagtaa xun ee bilaa nigiska ee meeshaa la taagan ee uu shafka saartay ee uu saa u qabsaday, naagtaa xun ee bilaa nigiska, wallahi nigis macma xidhna. Sharaf darra meeshii ay yacni dumarkii Soomaaliyeed maca ceebaysay, taas Allaha ceebeeyey. Waxaa bilaa nigiskaaba leedahay ha ka hadlina, daa, lama daynayo. War ummadda Soomaaliyeed ee media ku jirta waxaan leeyahay, ninkan bilaa dhaqankaan iska qabanno. Ilka Casilnay ninkan walaa ogaadeen baan magaranaysaa aanu ahayn, walaa reer kale aanu ahayn. Waxaasuu samaynaya, saacad buu ku dhegsan yahay. 10 carruurana waa dhalay, xaasna waa leeyahay hore, 100 buu leeyahay. Waa kaas. Weli ma arag fanaan ka edab daran. Meeshaas waxaan malaynayaa inay Maraykan tahay. Waa maqlaysaan reer Maraykanow, naagtaa xun ee bilaa nigiska iyaduna meesha meeraysanaysa. Waxaan leeyahay buqdaa xun ee doqonta ah, naagtaa xun ee doqonta ee bilaa nigiska iyadana isku dhadhajinaysa ee stageka intay ka soo kacday u haysataba Barack Obama ama u haysataba muxuu ahaa ninkii la odhan jiray, saas ugu dhegan yahay ma arkay ya waa raaxaysi waxaas. War waxaan na daawanaya maqaxaabadaaniyo, war waxaan maxay ahay niyow? Naa dhegeysta, dhegeysta, maa maqlaysaa? Naag xun oo bilaa nigisa loo baahnaa oo bilaa dhaqana. Waanu qabanaynaa dhaqanka diintaan u fadhinaa, Facebooka dhaqan xumadaan u fadhinaa. Wallaahi sawiradeedana isoo dira, macluumaadkeeda. Horta taasaan caadi u karbaashaya iyada waan karbaashayna. Waxaa la idhahda tir Ayaan Siciid Xaashimiya la dhaha magaceeda isoo qora. Wax sharaf la maaha. Waa maqlaysaan Soomaaliyey, naag ma garanaysaa stage intay tagto dharkiiba soo dhigatay oo sidaa u heesaysa, walaalkeed mee, aabaheed mee? Waa dayuusiin baan sir waxa meesha jooga. Anigu dadka Maraykan jooga horta dhibaatada ugu badan Maraykan dhaqan xumada waxaad moodaa dadka ugu soo dhaqan xumaanaya maalin walba, hadday naag ilmo yar la baxsanaysa, hadday naag inay yar shukaansanaysa tahay, waxay u badan yihin Maraykan. Islaamahan garoobadee daalay ee Maraykan joogay, dhegeysta iyo wada dhegeysta dhammaantiin. Waa reer Yurub, barnaamijka share gareeya. Dalka Yurub jooga share gareeya. Islaamahan daalay ee Maraykan jooga, anigu kuwa sharafta le ka hadli maayo, dumarka Maraykan jooga sharafta le ka hadli maayo, laakiin dadka bilaa nigiska ku imanaya xafladahan ka hadlaya ee bilaa dhaqankaa ee ma garanaysaay ee diinta ku ciyaaraya. Waa Ayaan Siciid baa laysoo qoraya. Ayaan Siciid maxaa ku qoran? Iisoo dir sawirkeeda, waa iisoo dir. Waxaa bilaa dhaqanka naagta lagu dheganaya maxaa magaceeda le? Wuxuu yidhi waa Ayaan Siciid, qofkaasaa garanaya. Okay, macluumaadkeeda ila soo wadaag. Naagtaas waa naag aada u beerta ku jirtaan weyn. Waxa weeye aniga wax ma garanaysaa sababtaan uga hadlaya, wallahi yani waan ka adkeysan kari waay dhaqan xumada ninkaas uu soo wado oo Soomaali ku wado. Waa ogtihiin waxaan uu qaadaa fan maaha. Waa socdaal wiilka la leeyahy, waan u garaabaya, waaba nin yaroo ciyaala weyn. Socdaal Sharma Boy waa nin dhalinyaro ah baa la odhan karaa. Adoo 60 jira haddii lagu diiwaangeliyo runay ruux ay YouTube-ka ku jirta war caawa haddaad dhimato maxaad la shir tegaysaa?
Malagu maruunay ruux buu yaqaanaa, madaxa dubbo lagaaga dhufanaya. War waxa weeye, yani waa raab baa lasoo qoraya, waa raab. Na orod naga tag, Yaasmiinta laleeyahy, orod doqon doqontu dhashay, meesha nooga bax. Anigu midaan ii sheegaya, dumarow, wixii wanaagsan haddaad taageeri weydaan oo xumaanta aa u sacab tuntaan, idinkaa ugu badan waxa xumaanta sameeya, waana sababta naarta ugu beentiin. Ilaahay waa wuxuu idiin naaray wey. Waa raab ee hala daayay, qosol baad soo qoraysa Yaasmiinta laleey. Yaasmiin khayrna waa kugu qoranta, khayr laguma siiyo, Ilaahay ummadda kaa qabay. Waxaan idiin sheegaya, niyow, ma garanaysaaye, waa inayn waxaa runtaa isu sheegnaa, xaqa waa in laga hadlaa. Waxaan ugu dhaqankii waa dhaafay, reer iyo qabiil iyo waxaas meeshaa iska dhigno. War qof waloo ma garanaysaa dhaqan xunba oo ma garanaysaaye diinta iyo sharafta iyo dhegta soomaalinimada waxu dhimaya waa inaan la taageerin weyn. Ma fahamti? Caawana kaasoo kale hadduu macaa reerkaaga yahay, waa inaad dayrisaa, tiraahdaa ruuxa dhaqanka xun liita annaga maaha reerkayga. Ma fahamti? Warkaasi fanaan maahe, waa badhaaciye. Okay, fanaan maahe, waa badhaaciyaad soo qoraysa. Okay, ninkaas hablihii TikToka, fadlan barnaamijkan sii share gareeya oo gaarsiiya dadka muuqaalkan ku socdo. War TikTokii caawa haddaad gasho, waa la is wada qaawiyey, dabada la ruxayaa, heesta lagu jaasayaana hees kale maaha, heesta ugu dhaqanka xun le ee ugu liidata ee qofka Soomaaliya ugu liitaa qaado ayaa meeshaa lagu jaasaya. Ma fahamti? Bal waxaa niicda heesaha la qaado dhan dhegeysta. Ya ruunay rux ee calankaa ii taagan halkan baa Bu'aale, magaalooyinkii Soomaaliyeedna waa ceebiyey. Bu'aalaan ka yimi, libaaxa baan, shanta Soomaaliyeed baan ahay. War shan Soomaaliyeedna ma tiida, makuu sheega warya, warya makuu sheega wax shan Soomaaliyeedna waxba kama ogidi. Shan Soomaaliyeed kusoo meeraysan ku raad gadane. Waxaan anigu halkan runtii ka caddaynaya dhaqan xumadaa ninkaasi uu wado waa in Soomaali, ma garanaysaaye, dadka wanaagsani ay arrintaa ka falceliyaan oo ay ka hadlaan. Gabadha stageka iyadoo bilaanigisa kortay ninkaa ku dhegdhegteen, waxaan leeyahay sharafta Alla kaa qaad, dadkaagi baad ceebaysay, ehelkaagi baad ceebaysay. Kolba ma garanaysaay nin wax isku soo shubay oo meeshaa ka heesaya ayaad ku dhegdhegaysaa. Kolley sharaf ma laha taas. Ayaan baa la yidhahdaa, ayaan ayaa la yidhaahdaa, ma garat? Ayaan baa la yidhahdaa baa laigu yiri. Kolley sharaf ma laha. Marka waxaan idiin sheegayaa, midaan idiin sheegayaa, ninka Ilka Case carruuro badan buu leeyahay, 10 carruur dhalay. Ninku maaha nin yar maaha, ilaa 2000 buu heesay, 2000-na caacdaa iyo icdaasu ku heesay. Calanka taagan miyaa la garanaya? De wuxuu yahay lama garanaya. Calanka taagan uu ka hadla muxuu yahay horta? Hees micno leh, hees wax ku fadhida, ragga fanaaniinta kale caadiga. Horta heesuhu marka horeba ma fiicna, khayr ma laha, waa dembi. Laakiin heesaha qaar baa ay sugaantii kusii yara dambaysaa, sugaantii baa kusii yara dambayso, macno yacni waxa ku jira, ma garanaysaye, markaad dhegeysato yani dumar qaawan iyo daba la ruxayo waxaas kuma jiraan. Niiko xaaraan, daba ruxis, ma garanaysaa, boodbood, wax yacni faasiq kabiir, ehlunaar adduunka maraya haddaad maqasho, ehlunaar adduunka maraya haddaad maqasho, waa Ilka Casi. Ma fahmi? Gurigu dhisanayana wuu waxa weye guri caadi ma noqonayo. Soo ma garan? Qof aan salaad tukanayn, yacni saa u heesaya, dhaqan xumada noocaasa samaynaya, dumarku aanay u kala soconayn. Ninka raggaa waxaa la rabaa xaaskiisu mudda gacanta macaa waxaan la ogolayn xaaskaaga si public ah inaad u qaqabsato oo dabada ku dhegdhegto, lama ogolaa, waa duyisnimo. War anigu waxaan taageersanahay ninka ragga ah, haddaad media macaa ku jirto, xaaskaaga weligaa mediaha keeni. Haddaad mediaha ku jirto, nin ragaa tahay, haddaad xaaskaaga aadad views ku raadsan. Qaar baa xaaskooda soo ag fadhiisanaya, heblaaya maxaad leedahay? Kuwa ugu dullisan een ka xanaaqa een isla waxaan niyo miya madaxa laga jaro waa kuwaas. Waa ninka naagtiisa soo ag fadhiisanaya ee leh heblaayo dadka maxaad u sheegaysaa? War xaaskaaga sharaf bay leedahay, qiimay leedahay.
Ma aha inaad indho walba hor keento, meel walba inaad hor bulaacad hor walba. Facebookan horta waa bulaacad baan ku ama media qaabka loo isticmaala markay qaldantay bulaacad buu noqonaya. Xaaskaaga habeen walba haddaad fiis ku raadisa ka hor, waa duyuusiinta ugu badan baa noocaa sameeya. Yacni gabadh buu soo guursanayaa, waxa ka dhaadhacsan naagtaada gad, jidhkeedu gadayaa, wuxuu leeyahy istaago, dadka u kala kici, dadka u kala kici buu taagay. Ninkaas ninka gabadh siista, ninka gabadh ku darsada, ninka uu la xidhiidka yahay, ninka ay magaranaysaa xidid wadaagaan, sharaf darro ayaa magaranaysaa adduunka uu la joogay. Waa sharaf darro ninka noocaas. Anigu waxaan taageersanahay ninka raggaa xaaskiisa waa inaan media keenin. Waxaa laysoo qorayaa Dayax Darnushe ka waran. Anugu Dayax Darnushe ma arag isagoo naagtiisa ma garanaysaa ay dee YouTube miyay leeyihin YouTube. Dayax Darnushe iyo naagtiisa YouTube may soo galaan? Anu ma arag. Waa laga yaabaa inay sawir soo wada galaan. Sawirka anugu ka hadli maayo, sawirka ka hadli maayo, lakin waxaan ka hadlayaa war naagtaada inaad habeen walba isdaba socotaan, halkanaan maraynaa, halkanaan soconaynaa, sida ka duyuuska maaragta, ka duyuuska naagtiisa xambaarsan maaragta, ka doqonka Sweden jooga maaragta, nin ragga kaas maaha, ka salxamaale bidaarta le maaragta, ee doqonka wejiga dhuuman leh, maxaa la dhaha magaciisa? Naagtiisu maalin walba meeshan ku xambaaraya. Facebookaan gelaynaa, waxaan ku arkaynaa naag la xambaarayo. Halkanaan gelayna, naag la xambaarayan ku arkaynaa. Meel walood gashaba naag la xambaarayo la sido, ha igu mashquulinayo. Iyo isagu waa dayuus horta, ninkaas waa dayuus akbar. Kolba naagtiisu meel, naagtan xun ee foosha xun le, wejiga weyn, naagtan xun ee foosha xun le uu sito maaragta, ummadii Soomaaliyeed khaatiyaan bay ka taagantay, way naceen. Ma fahamta? Habeen walba naag buu saa wareejinaya, naag heblaayaan sida halkan aan maraynaa, baskay gaarsii, baskay gaarsii. Waa doqon weyn kaas, dayuus weyn. Waxay rabaan un in lagu daawado waxan. Waa dayuusnimo halkii ugu dambeysay. War meel walbuu nagaga soo horbaxaya, maxaq buu nagu leeyay inuu anigu Facebookan ma waxaan u joognaa naag nin sita ayaan u joognaa anagu? Sankaasay naga saareen sankaas. Ma fahamta? May guryahooda isku xambaaraan? Maxay usoo gelayaan media? Meeshaad furtaba digdig isagoo sida hanaga mashquulina. Mid kale waxay samaynaysaa inan yarba intay Kenya duur la tagto oy kayn la soo gasho oo hadday doonto ay soo macsiyaystaan, ayay waxay leedahay yaa laynagu mashquulin. Naag walba oo nin isla soo sawirta ama duur la tagta ama meel masaa la tagta oo balaayo iyo xaaraan iyo qurun soo sameeya, waxay ku leeyihin yaa lanagu mashquulin. War waxaan haddaad samaynaysaan dembigu, haddaad dembi samaynayso, haddaad la jaharto, laa yuxibu Allaha jahra bilsuu, laa yuxibu Allaha aljahra bisuu. Ilaahay xumaanta in lala jahro oo dadka la tuso ma magarasa ma jecla. War haddaad dembi samaynayso na, haddii kayn lagula tegayo ood bilaa nigista oo bilaa dhaqan tahay oo kolba nin kayn kula tegayo oo kaymaha kolba aad magaranaysaay waxaad doontaa kusoo samaynaysaan, ha noola imanin dhaqan xumadaase, meelahaas qarso. Waxaas dembi baad gashay soo ma? Dee dembigu adiga Ilaahay wuu idin dhexeeyaaye, wixii Ilaahay toobadda weydiiso, clip ha soo duubin iyadoo meelahaas lagu ereynayo. Ma fahamti? Markhaati annaga nooga dhigin dembiga iyo macsidaad ku jirto. Gabadhu inay nin si gaara ay meel, gabadhu inay nin duur la tagto yaa u baneeyey? Duur baa laga tugaya, duur meel kayna inay gabadhu nin la tagto yaa u baneeyey? Gabadhu inay magaranaysaa meelaha madowga habeenkii labada habeennimo duurka ay gasho oo nin meelaha la gashay yaa u baneeyey? Diinta u banaysa waa tii mise islaamnimadii mar hore la iska tuuray? War Facebookan mid baan idiin sheegaya, dhalinyaray, nin waloo naagtiisa meeshaa soo dhiga, u ducee. Waxba u ducay mayna, naga tag, u ducee nalaha, u duceeye, ha caayin. See lagu ducaynaya? Annaguba masaajid baan fadhinaa, ducee duceedaas. Gabadha kablada xina Darwiish waxay leedahay u duceeye, ha caayin. Walaal, ducadii waanu ka daalnay, waa loo duceeyey, loo duceeyey. Mid walba magaraysa macsiinta meelaha duurarka lagu sameeyo oo meelaha la isku kudo oo meelaha magaranaysaa la is eryado ayaa waxaa lagu leeyahay yaa lanagu mashquulin, yaa lana hadal hayn. Bal u fiirsada waxaa duurarkaas la jooga. Soo ma garan? Waa saas weeyaan. Yaasiin, waa mahadsantay. Mawlid xumaantu dadka ma garat. Dee waa gabadha ka hadlaysaa magaca Tusma lagu sheegayo ee bunka lagu sheegayo. Gabadha bunka la leeyahay Maraykan bay ka timi.
Ilmaheeda yar waa paralyze, waxa weeye qeyb baa, ma garanaysaa, ilmaheeda yar waa autism, waa curyaan maskaxaan. Carruur bay haysataa oo carruurta, ma garanaysaa, carruurta ay haysato dhan waad ka hadlaysa. Dadkii Maraykan joogay baa ka hadlayay. Suga, waxaan tusaya gabadhaas carruur bay lacag ku qaadataa la leeyahay Safiya Bunka. Carruurta yari lacagta ay, magaranaysa, gaalada ku siiso ayaa Nairobi, magaranaysa, lala tagaa, rag loo geeyaa, hudheelle lagu jiraa, duurka laysla tagaa. Duurka haddii Ilaahay lacag ku siiyo, dee Ilaahay duurka aad kuma odhan, duurka aadoo duurkaa dee, magaranaysaay, meeleso kuma odhan Ilaahay. Gabadh baa tahay inaad saas turto weyn. Dadkii Maraykan joogay baa ka hadlay arrintaa, xaqiiqda sheegay, sida ninka Cabdixakiim la dhaho kale. Dadkii Maraykan joogay waxay leeyihiin gabadhaasi carruurteeda way soo dayacday, laba carruuray leedahay, labaduba, magaranaysaay, waa handicap. Ilaahay baa u keenay dhibaatadaas. Anuu yani carruurta Ilaahay handicap u ka dhigi karaa, laakiin hooyadii mas-uuliyad inay muujiso weyn. Ma fahamti? Hooyadii intay lacag qaadato, 30,000 oo doolar intay qaadato, Nairobi la tagto, kolba inan yaroo miskiin oo gaajoonayo meel joogo oo xayraana oo dhoof iyo waxaa raadinaya, intay lacagtii ula tagto oo duurkaa ula galo isaguna, ila waa ninkaas, waa ninkaa oomane ee wuxuu doono uu soo sameeyo, ee wuxuu doono soo qaribo, hadhowna in, magaranaysa, miidiyaha laga barorto, la dhacda heblaayaa lagu sameeyey, waxaan la xumeeyey. War anagu naag dambe uma hadlaynaniyo. Naag wala bilaa nigiso nin raacda, wallahi iyaday u taallaa, bilaa dhaqanay. Naag wala oo duurka nin la gasha iyaday u taallaa. Naag dambe loo hadli maayo. Gabadha sharafta le waa gabadha dee, magaranaysaay, ama ninka si caadi u guursatay, ninka caadi u guursatay. Ma fahan? Laakiin kolba intaad yani xataa nigis ma xidhanayaan, bilaa nigis weyn. Wallahi bilaa talay fiidiyada daawo oo kaas wax dhara xataa dhar hooseeya ma jiraan. Waana labadii habeenimo, video baa la duubaya. Meesha ma muxaadara lagu dhigaya? Ma khudbad diiniya ka socota meesha? Mise Sheekh Shibla meesha ka khudbadeynaya? Mise Sheekh Umal baa muxaadara ka jeedinaya? Ya waxaan dhaqan xumada wey dir buu leeyay. Waxaan naga daaniyo. Anu waxaan ka hadlayaa carruurtaada haddaad dulmiday, Ilaahay baa dee, magaranaysaay, arrintaa kaala kulmi doona. Carruurtaada xoolahooda haddaad kolba nin siiso ood nin kula tumato, adigaa dee tumashada iyo lacag, yani dembigii tumashada, lacagtii inaad ku bixisay, ma garanaysaa, inaad mashaakil oo barnaamijka hala share garayo. Waxaan ku noqonaya ninkii baan ku noqonaya. Okay, sababta aan idiin sheegay, middaa idiin sheegay horta, middaa idiin sheegaya, anigu Maraykan ma joogo imika, laakiin dadka Maraykan jooga iyo yarkaadiya, dadkii Maraykan joogay ayaa warkaa haya oo ka sheekeynaya oo sheegaya, ma garanaysaa, dhaqan xumada ay samaynayaan dadka dumarka Maraykan ka imanaya. Ragga laftooda way samaynayaan, laakiin haddana dee dumarkiibaa niyow maad moodaa, ma garanaysaa, inay kasii ay ka daran yihin. Ma garat? Qof walba oo Ilaahay nolol yar siiyeyba waa kasii daraya, waa kasii daraya, dhaqan xumo beertuu gelayaa. Kolba inta bilaanigis meelaha lagu maraa waxa lagu leeyahay hebelba waxaan igu sameeyey, hebelba waxaan igu sameeyey. Waa ii kow, wallahi waa ii kow. Qof dumara oo xataa ummaddii o dhan arkayso, ummaddii aan ka xishoonayn, ummaddii kama xishoonayso. Hadhowna waxay leeyihiin, ma garanaysaa, gabadh baa la caayaya. War gabadha waxaan maaha gabadh niyo, naag duurka gelaysaa gabadh lagu sheegay. Hablaha kale meel la caaya oo kuwaa ku jira meesha la daawanaya. Waxaan niyo reer miyi baa badan niyo. War Maraykan dadkan jooga reer miyi way badan yihin. Dadkan niyo Maraykan jooga, waxaan Maraykan joogaa wax reer miyi u badan yihiin oo noloshu imika u cusub tahay. Beerahan iyo duurkan laisla tegaya u cusub yihiin. In kolba duur la galo oo, magaranaysaayey, duur lagu raaxaysta ayaa sharaf la moodaya. Wixii baa lasoo duubaya, wixii baa, magaranaysaa, ummaddii wareeriyey, dadkii baa ku fidnoobaya. Qof baa wuxuu isoo qorayaa sidee lagu ogaaday inay bilaa nigislaanta. Horta middaa idiin sheegayaa, mid baan idiin sheegaya. War waxa weeye, qofka dumari waxaa la rabaa horta inay nin duur la tagto oy, magaranaysaa, israacaan. Ninku doonahaado, ninku miyuu ku qabaa? Waa maya. Qofku yani xaaska dee ninku xaaskiisa way israaci karaan, laakiin gabadh Soomaaliyada oo islaama diintu ma ogola inaad duur habeennimo aad isla tagtaan.
Welibana dharkiina aad soo dhigato, dharkiina aad soo dhigato, lagu arkayo inaad dharba xidhnayn. Meel baan koraya, waa isqaawinaysaa ilaa boodadaa la qaawinaya. Ma fahamti? Waxaasu ilbaxnimo maya? Haddii waxaasu ilbaxnimo tahay, dee ii sheega. Waxaa tiraa mawlido badowgaatee la qabsan dhaha. War waxaas waa diin la-aan, waa diin la-aan meeshii ugu dambeysay. Ma fahamti? Lacag baa caruureeda lacag ay ku qaadanaysaa, carruurtii bay dulmiday baa laleeyahay. Cabdixakiim baa ka hadlayey, dadkii Maraykan joogay baa ka hadlayey. Safiya Bunku caruurteedii bay cuqubo ka shaqaysanaysaa. Laba carruur haysataa baa libi oo ma garanaysaa ee carruurtaas waaba aragtay madda iyadoo soo dhigaysa. Ma fahamti? Haddii wax loo sheegana, 60 jirkan haddii wax loo sheegana, dad baa ku maagay kule, maxaad ku leedahay, maxaad ku leedahay? Ya ordoo nigis usoo xidha, annaga hana wareysanine, ordoo nigis usoo geliya dadkan bilaa dhaqankee meesha kusoo daysteen media. Ma fahamti? War qof bilaa nigisa wuxuu ku leeyahay yaan layla hadlin. See lagula hadlay? Ummadda nigis ka soo xidho xishood oo beertan iyo duurkan aad meereysanaysa ka bax. Duurka maxaa kaaga lumay? Silsilad baa kaaga lumtay miya? War waxaan idiin sheegaya Soomaaliya, qof dambe oo soo ooya oo yidhaaha waxbaa qof igu sameeyey, dhalinyaradu waxaan leeyahay anigu melihi, ma garanaysaay, wax kukufsada iyo wax iyo dhaqan xumo sameeya melihi, laakiin gabadhii qof duur u raacda ama isla soo sawirto, video la soo gasha, iyada ayay u taallaa haddii wax ku dhacaan. Soomaali dambe oo ma garanaysaa isu soo qaawinayso usoo ooyeysaana wala inaanay jirin. Bal caawada maad soo, waxaan aaminsanay haddaad caawa soo bararto tiraa waxaase laygu sameeyey, hal qof kuma soo difaacayo. Waa inaad adoo lagu kufsaday waa inaad iska aamustay noqonayso. Adoo lagu soo kufsado, lagu dhibaateeyey, in laguu hadli waayo taasaa dhibaataa. Marka waxay noqonaysaa inaad waayahaaga laabta ku haysato. Waayahaaga hadduu macaa ninkaasu isaguna isdhaahdo war iminka markan lama difaacayo, dad difaaca ma haysatee, ka faa'iideyso oo wax samee, oo de qofkan bilaanigiska ku timid ba hawlaheeda gal. Ya war niyo dhegeysta, Maraykan waxaan iminka tii Ilka Case isku dhejinaysay, tii stageka Ilka Case la taagnayd, wax nigisa may xidhnayn. Soo mayd arkayn? Waa arkayseen dee gabadha imika Ilka Case isku dhejinaysa, kan xuna dhandhaanka nacaska, wax dhara may xidhnayn, waa la arkay, dadku way arkayn wax muuqda dee, waxeediba meeshaas ka muuqda. Ma fahamti? Waana Maraykan baa waxaa laga samaynaya. Markaa waxaan leeyahay dadkiina Maraykan joogow, nigis naga soo xidha. Dadka Yurub jooga, hablaha Yurub jooga iyo ragga Yurub jooga way xijaaban yihiin. Dumarkan bilaa nigiska media kusoo daynaysaan, stageyada isku dhegdhegaya, naga joojiya. Bal gabadh quroo Yurub joogto bilaa dhaqan, dhaqankeeda xun yaha lasoo helo. Waxaas duurka la gelaya o dhan Maraykan bay ka yimaadeen. Waxaa stageyada isku korkoraya Ilka Case tiimkiisaas Maraykan bay joogaan. War waxan niyo Maraykan qashin baa ka buuxaniyo. Ma fahanteen? Hablahaas iyo waxaas iyo dulligaas waa waxay sababta mar walba miidiyaha waxaan ka sheekaysanaa wax reer Maraykan noo soo xawileen, ama naag bilaanigisa ama mid kale. Weli ma arag gabadh Yurub joogto dhaqan xumo samaynaysa oo si toosa bilaanigis halkaas ku maraysa oo soo taagan, ma arkaysa. Waa islaam Maraykan ka timid, mid wareertay, mid fanaana oo meeshaa jooga. Fanaaniinta ugu dhaqanka xunna waxa weeye waa kuwa Maraykan jooga. Kaba Yare timahaasay soo xeeratay, waa bilaa dhaqan. Kaba Yare taliley waa bilaa dhaqan, dharkay soo dhigataa iyaduna waa qaawanta. Bal dumarkan Yurub jooga, fanaaniinta ah iyo hablaha Yurub jooga, anugu wax dhibaataa uma hayo. America freedom baa ka jira. Maxaa soo qoraya ninkaas? Arkeyse, ma adigii baaba saa usoo hadlaya caawa? Adigii ninka culus ahaaba miya le freedom baa meesha ka jira? Okay, xorriyadda markaas reer Maraykanow qalad baa ka fahanteen. Xorriyaddii ma waxay maraysaa in buumadii iyo nigiskiiba laga tago? Okay, ikaade, waa freedom miya? Muxuu soo qoray ninkan? Waxaan bilaa nigiskee wadaa, bilaa dhaqankaan. Muxuu kana soo qoray? Hanad sawirkii Siyaad Barre u saara. Waryaa, sawirka Siyaad Barre iska deji, ilaa u naxariista. Bilaa dhaqan baa tay. Waryaa Hanadow, Hanad, sawirkii Siyaad Barraad soo dhigatay. Waxaad ku soo qortay: "We don't have a time for nigis and we need Waqti uma hayna buu leeyay ninkaasu inaan nigis xidhanno. Sawirkiisi Siyaad Barrena soo saartay. Marka waxaan u sheegayaa Soomaalidaas ee Yurub joogta, dhaqankaas idinku ma lihdin. Hablaha ugu sharafta badan Yurub bay joogaan. War haddii aad guursanaysaan hablaha Yurub jooga Ilaahay barakeeyey, hablaha Ilaahay barakeeyey Yurub jooga, ninkii calaf rabow ka raadso. Laakiin islaan soo weerartay oo 100 nin soo fureen, mid ma garanaysaa carro dhibaataha ma garanaysaa xanuunsanaya haysato oo lacagta intay la orodo Kenya tagta. Ta kale waxaan anugu la yaaba, mataqaanaa, gabadh war oo bilaanigiisi baa Nairobi tegeysa, bal meel kale ma tegeysa ka horma ya. Wallaahi Kenya unbaa loo sii socdaa. Kenya, war Kenya maxay noqotay imika? Ma waddanka Kenya la leeyahay? Kenya culammada joogta, culammadii Soomaali ugu waaweyneyd baa joogta. Waxaa joogta Sheekh Umal baa jooga, Sheekh Umal baa jooga, Sheekh Shiblaa jooga, Sheekh Xasaan baa jooga. Kenya yacni diinta taalla waad yaabaysaa. Hanad waa gabadh baa laleeyahay. Hanad waa gabadh, waa gabadh miya? Maya, waxaan ku diiday wuxuu sitaa gabadhan maxay tahay? Anuu hablaha Yurub jooga habla ka wanaagsan ma arag oo ka sharaf badan oo magaranaysaa wax akhlaaq darra noo soo jiida, wax duur meereysanaya kuma arag. Warniyahow, gabadh baa waxay noo soo qortay Maraykan joogta: "Warniyahow, gabdho fiican baa jooga, cadday naga kala daa." Okay walaal Khadra Cabdilaahi, horta gabadh adigu asturan baa tahay, gabadh qurux badanna waa tahay, maasha Allah. Gabadha Khadra waa Maraykan joog. Waxaan ka hadlayaa dumar fiican way joogaan Maraykan, dumar fiican way joogaan oo xijaaban, laakiin waxaa ka batay waxaa bilaa dhaqankaabaa ka batay. Ma fahamti? Dee dumar wanaagsan way joogaan, anigu malihi Maraykan waxa wada jooga dhawaaq, laakiin dumarka xun inta xunun baan media lagu arkaa. Ya inta xun ee meelahaas beelaha joogta ayaa horta kaarkeedi ka gubtay hablow. Gabadha Khadra oo kale, Khadra waxaa ku qoran Khadra Cabdillaahi. Gabadhaas waa arkaysaan si uu dee u xijaaban tahay, dhaqankii Soomaaliga ay u leedahay waad arkaysa. Ya yani hal tin maca lagama arkay, maasha Allah. Dumar badan oo xijaabano wanaagsan way joogaan, laakiin Maraykan markaan ka hadlayo sababtaan u haystaa waxa weeye, war fanaaniinta ka ugu dhaqanka xun la Ilka Casaa jooga. Ilka Casa kale leeyahy Maraykan buu jooga, waa ka imaadaa, waa ka ugu xun wey. Dumarka bal stageka taagan ee iyaguna bilaa dhaqanka ah, waxaasoo midhama meesha jooga, qashin baa ka buuxa meesha. Mee walaal eeg, yani anigu ka hadli maayo, dad fiican way joogaan, qalad fahmina. Anigu Canada kama hadlayo. Canada, waddanka Canada la dhahdo, weli qof dhaqan xun ma arag. Horta inta la arkay, inta mediaha lagu arkay ama fanaaniinta u ah, waa inta ugu socodka xun leh ee ma garanaysaay. Waxaa jooga meesha, waxaa jooga waa North America. Bal waxaa joogta meeshaa Fadxiye Cabsiye, naaga la leeyahy kahor Fadxiye Cabsiye oo dhaqan xumo koobka qaaday baa joogta Maraykan. Fadxiye Cabsiyaa joogta meeshaas oo habeen walba culamada soo caayaysa. Kuwa culamada soo caaya Maraykan bay joogaan dhammaantood. Fadxiye Cabsiye oo culamada soo caayadaa joogta, Maamalyuun ayaa joogta, Maamalyuun baa joogta, Fadxiye Cabsiyaa joogta, waxaa joogta Kaba Yare, waxaa joogta Hodan Cabdiraxmaan, waxaa joogta gabadha Hodan lagu sheegayo, Safiya Bunkaa joogta. Waxaasaa meesha ku haysaan, waxaas dadkaasaa ku haysaan, dadka ugu waalan baa jooga meeshaas, ma fahamta? Markaa reer Mareykanow, bal gabadh waalan oo Yurub joogta wakaas soo sheeg. Ya gabadh waalan oo madaxu waalan oo diinta marna ka baxaysa marna soo gelaysa oo Yurub joogta sheeg. Waay, bal gabadh waalan oo Yurub joogta wakaas. Dabcasar, Dabcasar baa la jooga. Dabcasar nooca meeshaasuu jooga. Kuwa ugu waalan Dabcasar baa jooga, Maamalyuun baa joogta, Fadxiye Cabsiyaa joogta, Safiya Bunkaa joogto, duurkaa meereysanaysa saqda dhexe, ma fahamta? Dadkaasaa jooganaya meeshaa, dadkaasaa jooga. Islaamaha ugu wanaagsana meesha jooga, marmarka qaar taga, Hiba Nuur oo kale, Hiba Nuur oo kale gabadh sharaf leh, fanaanad. Hiba Nuur oo kale waa gabadh sharaf leh oo fanaanada. Hiba Nuur oo kale ma isqaawisho, Hibo Nuura weligaa ma arkaysid, fanka si saxay ugu jirtaa. Saare, iga wareeji, iga wareeji. Waxa weeye markaas Hibo Nuura kale dumarkii fanka Soomaaliyeed ugu wanaagsanaa bay kamid ahay. Hibo Nuura, Khadra Daahir waa dumarka sharafta leh. Ya bal ka warrama Fatxiye Cabsiyaa joogto, habeen walba culamada soo caaysa oo ka sheekeynaysa gabadhu hadday magaranaysa ninka u diido way diidi kartaa, waxaa ka sheekeynaysa. Meme Hibo Nuura waxa weye fanaanada ugu sharafta badan leh waa Hibo Nuura. Hibo Nuura gabadhaas waxa weeye Soomaaliya o dhan baa isku waafaqsan. Waxaa lasoo qorayaa Deeqa Afraa joogta. Deeqa Afro way toobad keentay. Waxaa laysoo qorayaa Yurub Deeqa Afraa joogta. Deeqa Afro intay waalatay tiri waxaan tegayaa cawaan baan guursanayaa, waa tii qur-aan la saaray. Qofka Yurub magaranaysaayey fanaanada Yurub khafiifta maaragta, gabadha fanaanada Yurub joogta khafiifta cashar baa la saaraa, cashar. Marka Khadra Afro naagaha ugu walwaalan bay ku jirtay, waa la kaxeeyey, qur-aan baa la saaray, cawaanka ilahayd waanu tegay, waa iska daysay, sharaf bay imika leedahay. Waxaa laysoo qoraya Khadraa joogta. Khadrana imika waa caadi bay noqotay, okay bay noqotay. Khadrana waa lala hadlay, imika carruurteeda korsataa. War Yurub dumarka jooga gabadh xun anigu kuma arag. Gabadh xun oo Yurub joogta haddaa ii soo qortaan waa sheegaya. Jugtaa la soo qoray, jugta xaggay joogtaa? War nagala taga waxan niyo. Ma qof jugta la dhaha ayaa Yurub joogta? War naga taga warya way bigulac baa la soo qoraya. Marka waxa weeye waa waxaan idiin sheegayaa, Maraykanow wixii xun ba idinkaa leh, wixii waalan ba idinkaa leh. Islaamahan lacagta loo ordaya, marna Cabdicajuun u tegaya, marna Nairobi tegaya, marna Masar ka degaya, waa idinka. Nimanka fanaaniinta ugu akhlaaqda daran leh waa xaggaas. Fanaaniinta Yurub joogta nin bilaa akhlaaqa weli ma arag. Waxaa la soo qoraya horta Hana Abubakar waa tuuga carruurta xadda, laakiin ma aha ma iyadoo dee meelaha bilaanigis ku maraysa lama arag. Hani carruurtun bay xaddaa, laakiin dhaqankeeda kale waa iska caadi. Hana oo kale dhaqankeedu waa iska caadi, carruurteeda laakiin iyadoo dhibaato. Wixii xunba Maraykan baa le, wixii dhaqan xuman baa Maraykan weeyaan. Barnaamijka intaasa kusoo gabagabeynayaa. Wanaagga ha laga shaqeeyo, dadka xumaanta ma garanaysaa ay caadaystay sida Ilka Case iyo dhaqan xumada uu wado ummadda ha laga qabto. Muna Walter, okay, gabadhaas waxay soo qortay Muna Walter ayaan Xirsi gaaladii Maraykan bay loo guurtay. Ayaan Xirsi Maraykan bay guurtay. Muna Walterna way ka guurtay waddanka, way ka guurtaan filayaa. Marka waxaan Soomaalidii sheegaya dhaqanka wanaagsan laga shaqeeyo, dadka dhaqan xumada Soomaalida kula dhex jirana ha la sheego. Dumarkana waxaan leeyahay dhar soo xidha oo is astura oo sharafta iyo karaamada Soomaalinimada ilaaliya. Ilaa naaga Itoobiyana ma tiidin, mise waxaa tihi naaga Eritreyaan oo bilaa dhaqana. Muna Walter h waxaa lasoo qoraya Habar Gidir miya? Habar Gidir baa lasoo qoraya. Qabiilka waxba ma sheegayno, laakiin waxa bilaa dhaqankii qabiil ma laha. Qofka xuni dad maaha, qabiil maaha. Qofka xuni qabiil maaha. Ayaan Xirsi Ilhaan blue makeup naga daayo waxaas. War waxaan aad baa islaamaya, habeen wanaagsan. Barnamijka intaas kusoo gababeynaya. Dhaqan xumada aynu iska ilaalino, sharciga diinta Islaamkana aynu ku dhaqanno. Wasalaamu calaykum raxmatullah.